Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abaa hee.
See tahay?
Fiican duniyo ii waran.
Waa kuu fiicanahay.
Maxaa heesaa?
Beelo.
Walaal adina marka alla walaale meeshaasay ugu nooshiin walaale.
Hee, maxaa dhacay?
Ummad xirxiiran, islaamo xirxiiran baaba soo arkay oo niman u eg.
Haye.
Haa. Dadkan wada dhukuran.
Waa Kenyaati.
Ummaddan Okay.
Haa, dadka waxay
Wallaahi bilo walaale meeshaan say ugu nooshihiin baa.
Waa iskaga noolnahay.
Meesha naaga xirxiiran baan ku arkay, waa yaabanaha oo rag Wallaahi bilaahi laguye aan saa usii eegay mise waaba naasay baleeda, waaba naagba, waan yaaba.
Naagaha xirxiiran dee waxa weeye.
Abaa inta saa ii fiirisay fooxiso, waan istaagay moogta jidka dhexdiisa baa istaagay, saasaan u eegay mise waaba dumarba. Bismillah, walaale macaanay duniyo meeshaana u jeedo see lagu nool yahay walaale Nairobi? Walaale meesha waa meel imtixaanaba, see lagu nool yahay?
Sida adiga aad soo aragtay aan ugu noolnahay anaga. Maxaa soo aragtay adi?
Na walaale islaamo xiirxiiran, gabdho saraawiil qaba, ummad wada qaatan. Waxaan kuri waan istaagay, fooxiisa gacanta isoo qabto, isoo jiiday.
Hay.
Saasaa u fiiri, waa fahmi waaye meesha see ku nooshiin walaale, meelaan hooyo joogin, aabba joogin, walaal joogin, ehel kuu joogin, see ugu nooshiin?
Abay, noloshaa aragtay aan ku noolnahay annaga, ma fahanti? Marka naagahan qaaqaawan aa arkoosid oo madax xiiran leh waa dadka waddanka iska lahaa aa ugu imaanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaasay la yaaban tahay gabadha.
Haa.
Baytala cakabuudkan iyo guryahan yaryar iyo waxaan walaale see ugu nooshiin?
Guryihii waaweynaayo Soomaaliya u baratayno. Anaga waa iskaga noolnahay le, sidaana ujeedaa iskaga jirnaa.
Midda kale walaalay macaaney, walaahi waan yaabanahay ani ilaa xalay waa idinla yaabanahay moogtaa.
Haye.
Maxaad ku qabataan meeshan? Maxaad ka haysaan walaalay? Bal wax ii sheega.
Walaahi anaga horta nolosheena waa iska sifeefar.
Haye.
Hay, fooxis maxaa maqan tahay?
Adiga Soomaaliyanba kugu ogaa, waa adiga lagu guursaday oo ninka lacagta lagu guursaday, arooskaaga aan la yaabnaye. Se ku tuma ninkaan meeshan ku keenay?
Maya, maya, maya.
Hee.
Ninka ima keenin walaahi. Horta anigoo waxaa ogeeday oo lay guursaday oo Beledweyne aaday. Arrin badanaa kaa dambeysay, arrin mucjiso leh aa kaa dambeysay. Tan igu dhacday haddaa kaaga sheekeeyo waa yaabaysa. Adiga adigoo reer lahan ku ogaaye, maxaa kugu dhacay?
Abaay macaan, ninka asaga ahayd ogeyd noloshaad ogeyd aan la soo maray, rafaadka ogeyd la soo maray, waad ogeyd inaan jeclaa, soo maaha?
Sax.
Reerkaygiiyo gurigayga anoo raalli ka ah ayuu naag aaday abaayo. Naagtii waa rafaad, asagii anigii dagaal buuq, saasaa usoo tahriibay. Ilmihiina aan uga soo tegay. Inaan shaqaystaan rabaa. Waxaan u imaaday, ma garanaysaa, inaan wax istaro, inaan awlaadayda wax taro. Awlaadayda iyo ninkayga waan kasoo cararay, waan kasoo tegay. Naag baana reerkayga burburisay, ma fahantay?
Hay.
Mana la ifurino, wuu i qabaa ninkaygana, anoo jecel buu naag iga doortay, ma fahantay?
Hay.
Laakiin asaadanu i furi doona.
Waa gartay.
Asaadanu i furi doona. Ee waxaad ii sheegtaa adigu ninkii lacagta lahaa xaggeed geysa?
Aniga tan igu dhacday haddaa kaaga sheekay, taada i qarse eh.
Haye.
Tan igu dhacday haddaa kaaga sheekee.
Haye.
Qisooyin cajiiba nooga sheekee.
Haad wallaahi ee Nimcooy, aniga waxaa igu dhacday ninkii lacagta lahay oo hantida lahay, waxaasoo dhan horta waxay ahayd bug iyo been. Nin loo talinaayo uu ahaay ninka, nin walaashiisa iyo reerkiisa u talinaayo uu ahaa.
Sax.
Ninkii saddex gabdhooda iskugu xijiyey.
Oo gabdhaabaad u dhashay?
Gabdho oo qurux badan aa u dhali, saddex gabdhood.
Maasha Allah.
Aan u dhalay.
Inuu ku xamdiyay ahayde.
Kumuusan xamdinine. Ninka waxaan ku dhahay reerkiisa nin waxaa waaye horta nin loo talinayo faa'iido ma lahan.
Beenta.
Ninka waxaa fiican inuu keligiisa maskaxdiisa intuu go'aan intuu gaari karaa fiican.
Uu tashanayo, nacam billaah. Nacam, Nacam.
Laakiin nin waxaan ku dhahay reerkiisa ku xiriiraan oo reerkiisa u talinayo, siiba walaashiisa u talinayso, faa'iido horta ma lahan.
Nacam.
Ninkii waxaan ku dhahay horta reerkiisa isla wada degnay.
Sax.
Reerkii markaa isla wada degnay, waxaan ku dhahay walaashiisa waa hantidii oo dhan horta maamuleysa.
Haye.
Ninka maskaxdiisa macala hantidiiba walaashiisa haa aa maamuleyso.
Waa la Haye.
Haba maamushee, maba xumee. Aniga waxaan ku dhahay suufiyaan ahay. Ilaan qofka markaa adiga aad jeceshahay oo ilmana aa u haysid, dantaa doqonkaa dhigaysa.
Been ma aha, wixii igu dhacay oo kale weeyaan.
Markaan caruurtii u samir, ninkii u samir, anigoo dhan waxayba ii arkeenba inaaba doqon ahay. Habeen habeenada ka mid ah waxaan iskugu imaanay fadhiga, TV-gii la daawanayo, ciyaaraa meesha kasoo gashay, TV-gii oo la daawanayo. Aniga gabadhii saddexdeeda gabdhood gabadhii ugu yareedaa dhabta ii saaran, naasaa siinayay bis. Marka walaashiisa waxay leedahay ciyaarti, aniga waxaa u maleeyaa inay ciyaar jecel yihiin, ciyaartii ay ku mashquulsan yihiin. Ileen saddexdiinaa ku fadhinaa, ileen naagta ana iga kor bixaysaa. Waxay leedahay ciyaaryahankan waa in la bedelaa, ilaa anaa laygu wadaa, mar dambaa ogaan doonaa, ma ogi.
Nimcoy, ka sheekeehe.
Markaan waxay leedahay ciyaaryahankan in la bedelo waay, laakiin abaal wuu noo galay, wax wuu noo haayaa, laakiin waa in bedel lagu sameeyaa.
Aniga waxaa u maleeyaa ilaan anaa la igu wadaa sheekada, micnaha waxaa laleeyahay islaanta saddexda gabdhood dhashay Haa, in la bedelo waa naag wiil dhashay, naag wiil dhalaysa in la keeno waay.
Hala bedelo.
Ana ma fahansani.
Sax.
Maskiina ahay bes. Markaasuu wuxuu dhahay asagii meeshuu ka qoslaa, ilaan walaashiisu warka la jiibina, aniga ma fahansani. Wuu isoo fiirinaa waxyar kadib wuu qoslaa. Aniga waxaan leeyahay daacada ahay, gabadhi yareedaa la kacaa, waa la istaagaa, naaskaasina waa ruxruxa. Adiga habeen habeen markii sheekadii ee saas eed aan dhageystay. Gabadhii markaan gabadhii yareed aanoo la istaagan oo ruxruxaayo ee ayagana sheekaysanayaan, uu asagii wuxuu dhahay markii iyada ee dhahday hala bedelo, markaasuu asaga wuxuu dhahay maya, lama bedelaayo, ciyaaryahankan lama bedelaayo, laakiin mid bedbedelo aa la keenaa.
Oo binji geliyo.
Haa, aa la keenaa. Micnaha mid wiilal dhasho. Micnaha asaga
Macnaha iyada ma bedelayne, mid kalaan keensanayna.
Iyada waxay rabtaa laakiin Haa, iyada laakiin waxay rabtaa gabadhii in lay bixiyo.
siisa macna. In lagu bixiyo. Adduunyada Ilaahay, adduunyada ilaah alla maxaa yaabis daba yaal, haye.
Naag maxaa ku taqaanihee? Alla markii ninkaas i guursanaysa ii jecleed, dhulkii cirkii ii diiday.
Naa Dumaashi faa'iido ma lahan.
Haddana waxaan ku dhahay dhabarkay iga jartay markaas
Dumaashi weligaa ha aaminin dumaashi.
Allah, aniga maskiina ahay, maxaa ka aqaanaa?
Waa reerkaaga saasuu ku burbura abbaay, faa'iido male horto.
Marka ninkii waa iskiga soo cararay. Sida adiga hadda ku timid ay meeshaan shaqee leedahaa lii dhahay, shaqee leedahay, lacagta adduunkaa qaadanaysaa. Nairobi waxaa lii dhahay, war waxaa liiga dhigay wax kale, lacagaha xitaa inay derbi ku dhedhegan yihiin oo kale usoo cararay. Markaa imaadayna labadaa mitir ciriiriga waxaan ku dhahay inta daa fiiriyo jareer xiiran madaxa iyo sidaa hadda sheegaysa iga soo horbax shaqa la'aan. Markaan meeshaan inta 10 naag, shan naag in laiskugu imaado, niman le laba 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 lalisaa baa la dhahay.
Nimanaa la dhacaa.
Haa.
Okay, bal waayahay, hadda maxaa bajadood qabataan, maxaa haysaan, shaqadiinu waa maxay, noloshiinu waa maxay? Aniga laftaygu shaqaan u baahanahay, ina shaqooyinka aad qabataan shaqa iga siisaanaan rabaa. Maxay ta shaqada qabatiin?
Nimca, war lagu sii. Annaga horta meesha shaqo kuma qabano.
Yaa.
Inaa meeshaas ka jijiifno waa aragto, oo xataa cunto aana karsanaynin meeshaan iska jijiifnaa. Shaqada annaga hadda aan ku jirno adi ma qaban kartid. Maxaan sameynaa? Nin baa ku qabay.
Maxaa diiday inaan qabto?
Sababta annaga niman baa shukaansanaa, lacagta adduunka waa naloo soo diraa, ninka saas waa iskugu badbedelnaa nimanka saas, sababtoo adiga ma qaban kartid shaqada hadda qaban annaga.
Waan gartay.
Shaqa ma qaban, halkaan baa jifnaa, cashadeena, quraacda, qadada tag away noogula keenaa.
Tag away maxaa la dhahaa?
Tag away ma taqaanid?
Maya.
Yacni waxaa laga soo gadaaya maqaayad. Waa la keenaa maa bac.
Marka yaa idiin soo gadaaya?
Niman.
Okay, nimanka walaalihiin miyaa marka?
Walaalaheen ma aha, waa shukaansanaa.
Shukaansi maad lacag ku helaysiin?
Lacagaa ku heloonaa, laakiin adi ma qaban kartid, nin baa ku qaba. Waxay ahayd markaad soo bixaysa ninka inaa iska soo furtid.
Aniga ninkayga ma iska furaya, ninkayga anigu ma iska furaya, waan jeclahay walaal macaan.
Aqligaas intee kaa jira?
Jacayl lama dhahay.
Masayr baana halkani keenay.
Kaas jacayl maa la dhahaa.
Walaal iyo qarac iyo naag xun oo reerkayga soo dhex gashay. Anigu ninkayga ma rabo inaan iska furee. Haddii ma garanaysa de masayrku iga baahan, de wax laga yaabaa inuu Ilaahay uu ninkayga isoo jeedo, naaga iska daayo. Haddii uu saa kusii socdaan horta dan waaba la isu furo xoogaa, de waxbaan de naag iyo waxbaa maskaxdeeda ka guuxaya, laakiin waan jeclahay ninkayga. Waa furiin horta ha igu sheegin bal.
Haye, waaya Nimcoy, fiiri, ana horta dhibaatada isoo qabsata haddaa idinkaga sheekeeyo, yaa dhagaha faraha gashanaysin. Tiinii hore waa been, labadiin aaway wadeen, ma fahanteen? Ana horta qisada isoo qabsataa waxay ahayd halahan maxaa isoo gaarsiiyay? Ani waaba duqoobe, 40-keyga maxaa ka dhiman?
Way kaa muuqatahay waxba, haye.
Soomaaliya markaan joogay baa waxaa igu dhacday nin baa jeclaa. Sidaan u jeclaayo, iskugu jeclaynoo u wada soconay, wuxuu waxaa laqday 3 sano jacaylkeen iyo xiriirkeenaa wada socday. Ninkin naagu guursaday, waa layga dhaqaaqa. Intaa xiriirkiisa iyo jacaylkii iyo aan islahaa iska baabi'i jacaylkii, sababtoo ah qofaa jeceshahay saa u baabi'isid tahay.
Waa adag
Way adag
Tahay. Intaa xiriirkiisa iska baabi'i islahaa oon qof kaleenta iyo raaraadi aan islahaa, kadib haddana naagtii uu soo furo, igu soo laabtay. Wuxuu igu yiri waxaa iga soo baxay xaqaadii iga soo baxay, fooxisooy waa kugu soo laabtay, walaale macaane, wixeenii hore noo wad xiriirkeenii hore. Waan ka aqbalay, sababtoo aan waan jeclahay, meelaan ku kala dhaqaaqna ma lahan. Xiriirkeeniyaa wada socday, haddana wuxuu qaatay 3 sanoo kale, haddana waa kan sidii waa layga dhaqaaq. Haddana mid labaada guursaday, anoo sida usoo taagan 6 sano waxaa iga qaadatay xiriir bis.
Wax kula taliya maa wayse?
Yaa u bandhiganaaba?
Qofka markaa saaxiibadaada oo kugu dhow ha u bandhigan lahayd nin 6 sane oo markii labaad, markii koowaad naa guursaday, markii labaad
haddana iga sii guursaday.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa intaas, maxaa maskaxda?
Anigu waxaan sheegay ma aqaane walaalayaal, kirada gurigeeda ka dhiiba idinka.
Aniga horta nin horta intaas magu soo dhiginin. Hadeertaan waxba ilamaba ahaanbo.
Lugooyan inaad diyaar u
Saas baa u lugoynayaa, saas laba ku dhifo, laba kusii dhifo, shashan baa iskugu wadaa. Ebel hal baa taagnaa jiray.
Waxaan maqli jiray la yidhi xoolo rag feerana ka tirsan baa la farana ka xisaabsan, waa maqli jiray.
Nimanka Nairobi laakiin lacagta saasay u dhiibaan, ogow.
Waxaan ka baqayaa inagoo halkaa jiijiifno walaalay, oo aniguna meel aan aadoo kale horta maba garanayo, amaad nimankan intaad balaayada ka cunteen ay taariikh nagu dhigaan oo balaayo nagu dhigaan, walaalayaal.
Naguma dhigi karaan. Dhegeyso Nimcoy, hadda nin baa ii balansan.
Yaa?
Mid baa hadda ii balansan oo iisoo socdo, mid kaleentana waan ballamiyey xalayba. Marka mida sidaan yeelan laahay, laakiin midkan waxaan rabaa inaan lacagta duub ka jabsado hadda soo socdo. Aniga nin lugooyo inaan lugooyo maahane lug uma fidinaay, ma fahamti? Anigu nin ma aaminayo. Hadduu caawan leeyahay "Xabiibi, waan ku jeclahay, macaanto waa kaa intee ka dhacday, halkaasee ka booda," hadduu caawan igu daldalayo ma aaminayo, sababtoo ah qisadii aan kaaga sheekeynayo igu dhigay.
Waa ogahay.
Ma aaminayo. Ninkii yimaadaa saas baan lacagta ugu jibinayaa, dhaaca dhaaca dhaacaday ku taallaa.
Okay, dhibaato maba lahane walaalay. Nin ile xoolihiisa shaqo ma ahane, nin xoolihiisa ku xisaabtan shaqo ma aha walaalo, oo wax ma garanaysaa dede shaqo ma ahane. Wax kale maad weydeen, macnaha shaqo kale maad weydeen?
Shaqo way tahay walaalo.
Haye.
Shaqo way tahay, sababtoo ah macaawo dhan ba waxaad leedahay "Xabiibi, I love you," halkaas bay ka dhacday baa leedahay. Waa shaqo. Dhuunta muxuu iga daalinayaa ani?
U malayn maa inay shaqo tahay. Ilaahay shaqadan ka roon idinkana ha idiin sahlo. Anigana walaal macaan shaqo quman ila raadiya oo fiican, inaa ila daydaydaan baan rabaa. Jikaba Allaha ka dhiga naageeda waan gelayaa, shaqaa rabaa anugu.
Shaqo kalaa rabtaa?
Haa.
Taasna waa ka wada
Taa ma geli karaya abaay, sababtaa nin xoolihiisa kuma xisaabtami karo, waa nin bini aadan.
Aday haddaa ninka
Nin aan ku qabin, walaalka ahayn, walaa ehel kula ahayn, maxaan ku rahday, ehel ku gelin, macnaha wadahadal xoolo kugu siinayo, berri wax kastuu keeni karaa. Marka anigu waxaan rabaa walaal, jika naageed xataa waan gelaya anugu shaqadeeda.
Jika naageed haddaa rabto, tan baa ka qeyr fiicneyd, laakiin tiina adigaa ninka iska soo furi weydee dhibaato ma laha. Hadda nin baa iisoo socdee, niman baa weliba iisoo socdaan, laba nin baa ii ballansan hadda saacaan la taagan yahay. Marka waxaan rabaa kii iisoo hormara, waxaan rabaa inaan lacagta ka jabsado. Kan haddaa mid soo geliyo gurigan oo kan kala yimaado, waaba ogahaba, sababtoo telefoonkayga adaa kuu dhiibaya. Hadduu soo wacaa ka qaban weysid, wuu imaanaya gurigu soo u socsocdo, gow gow gow. Waxaa rabaa inaad dhahdid "Fooxiso ma joogto."
Yaa?
Ma joogto, way maqan tahay.
Adigu baxaysaa?
Ha igu soo gelin guriga. May, halkaan baa keensanaya ninka. Saa ula soco, waa lay soo wacayaaye. Nimcoy, jikada iska taagtaagnaada.
Haye, or shaqadaada qabsahee. Haye.
Waa baayo, jikada bini aadan baa nahay, dumaraan nahay, waa see u istaagay.
Waa kaas, wuu soo wacayaa waqtigii.
Noloshaan Meeshaan nolol xumaa taala, nolol ma aha meeshaan.
Keena. Yaa waay?
Baby, waa aniga, iga fur.
Ah, maasha Allah, xabiib, soo gal.
Iyo saka.
Ah, maasha Allah, xabiib, soo dhawow.
Xabiib, waan dhowahay. Warkaa keen.
Alxamdulilah.
Maxaa haysaa hore?
Maasha Allah, waa ku dhoobannahay.
Wallaahi quruxa, Ilaahay mahadiis, iska fiicana. Baryahana laguma arka dee, maadaa way soo wacayo. Waa iga weynaatay, Ilaahay baa iga la markaa xataa iga qabamaysa. Warkaa keen.
Xabiib, waa iska mashquulsanaa.
Haye, mashquulkaa kaa bada u jeedaaye.
Maxaa haysaa?
Saaka maxaa haysaa hore?
Alxamdulilah.
Waa kuu xiisa wallaahi shir waxaa is tiri saakadan baa ducaysanaya, wax isla adoo Ilaahu taas adoo arag ha ku dilin. Malagii ha kuu geen baa la adoo taas salaanta ka qaadin.
Macanoogtahay qalbigeyga.
Qalbigan kaaga alla iyo dhafoorada iyo jacaylka oo dhan baa noocaas. Haye, saa kale ii waran.
Maasha ku wax yar kusoo laabanaya.
Meeshaan Macna meesha cidlaa iga teginta, xagee bilaa aadaysaa?
Maya, hadda 2 minutes.
Tuumay anagu ma sariirtaa meesha usoo aadna, adaan kusoo aadnay. Orod bal soo dhoqsaye.
Bilaahi yaabo, noloshaan maa lagu jiri karaa abaay? Abaay, dulqaad badan idina.
Naa adiga noloshaan ha ku waalanina. Fiiri, wax makuu sheegaa? Noloshaaniita, shaqadaaniita hadda ma ujeedaa aan haysano hee.
Kii ii jooga, kii kale soo wacay.
Yaa ku soo wacay?
Kaafi.
Alaf, maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa?
Waxaa leedahay mataqaanaa, waa ogahay telefoonka lagu dhageysto.
Wuu soo uu imaanaya, soo socda baabka u imaanayaa. Waxaa leedahay Fuuxiso ma joogto.
Walaalay, see u dhacaa? Gudaha baad ku jirtaa, annagana istaanbiyaadna gelisay.
Hada horta baadinimada iga daaya, fiiri. Waxaa leedahay
Fiiri, or shaqadaada iska sii qabsa, anaa usii sharaxaya, or.
Yaa?
Hay hay hay, or iska baxay.
Aba ani waa fadhiisana, waan daalay abaayo.
Fiiri.
Meeshan bilaa kursiga.
Fiiri.
Noloshaan sidaan abaayo macaanto.
Abaay, horta fiiri, dhegeyso. Horta waxaan kuu sheegay, horta caadi iska dhig. Marka kood meesha Nairobi yaa la dhahaa, Soomaaliya maa umalaysaa? Mideeda kale fiiri, ninkan diraa lagu dhahay. Ninkan markuu ku soo waco, way maqanta gabadha telefoon galeed, ma dhihi kartido.
Ma dhihi karayo dee.
Waa fiiri, dhegeyso, naag haddaa u shaqaynaysid waa dhibaato, shaqo kale haddaa aa lagu dhiibo waa dhibaato, laakiin shaqadaanito waa shaqo easy ah, lacagna aa ku helaysid, guriga kirada haddii lagaa bixiyo oo cunadii jiifkaaga lagugu keeno, soo shaqo fiican way soo moogid.
Noloshaan abaayo bilaa gambar, bilaa meel la fadhiisto, hal qol.
Waa baran doontaa, waa baran doontaa. Adigaa markaa noloshaan aragtid, caawa ninkaaga waxaa ka dalban doontaa furiin.
Yaa waaye noloshaan iyo ninaa haddana. Asalaamu calaykum.
Fiican. Maasha Allah.
Walaal, Fuuxisaan rabay, telefoon ma iga qaban lahaa.
Fuuxisa way maqan tahay.
Nabrukaadi maxaa tiri?
Fuuxisaan walaal, telefoon ma iga qaban lahaa, waa ballansan.
Walaal, ma joogtaan u malaynayaa, inantan weydii.
Ma joogto, anaa ku dhahoy ma joogto.
Telefoonkeedu waa kan bay walaal.
Ah, way ka tagtay.
Telefonka waa anay iga tagtay walaal, anaa isticmaalaya.
Marka way soo noqonaysaa.
Waa imanaysaa meelaha hoose aad. Walaal, waxaa laga yaabaa inay soo daahday, ha sugna, orod iska tag.
Waa iska joogaya ilaa caawa haddii timaado xataa waa sugi karaya. Gabadhan way cusubtaan malaynaya.
Haa, way cusub, may waa iska joogi kartaa, iska joog.
Nabuwaalanta iska joog, maxay tahay? Maxaa basaaraan dhigan karnaa, dumar baan nahay annaga.
Waa caadi waxaas.
Shaqada meeshaan lagu
Caadi waa abaayo, waxaa siita caadi waa wiilkaan.
Walaal macan, anaa kula hadlaya. Walaal macan, dumar baan nahay, waa nafisi karnaa, garbasaaraan iska dhiganaa. Annaga walaal bay tira cagxuud fadhina taagan oo meel aan fadhiisana la'anahay, hadhow bay kula soo hadlaysaa, iska tag walaal.
Walaal, laakiin maxay gabadha?
Maya, Abu.
Habaryar bay idin tahay.
Maya walaahi, gabadhaan waa gabar nagu cusub oo walaasheena noo imaatee, bal haddana waa kana way kaa xishoonaysaaye.
Walaal, taas garbasaaraa dhigata waa iska caadi.
Haa.
Walaal, wax caadiya ma argan, adduunka oo dhan baa wada caadi. Nairobi wax caadi un baa loogu yimaadaa baan isiri na waxaan dee.
Haye waay walaal, waa sii wareegaya marka.
Haye.
Orod, iyadaa kula soo hadlaysa.
Ilaa goorma imanaysaa waad malaysaa?
Waa laga yaabaa inay timaado, saa markay timaado anaa lahaya, anaa dhahaya ina kala hadal taleefonka.
U sheega walaal inaan imid.
Haye.
Haye walaal, magacaa walaal?
Kaafi baa la dhahaa, adigana?
Anigaa Nimco walaale, orod barasho wanaagsan.
Xanaaqsantay laakiin walaal.
Walaal, waxbana waa nafisi la'nahay walaal macaan, nolol nooc kale weeyaan, orod orod bax.
Haye waay. Caadi iska dhig laakiin walaal.
Miyaan waalanay marka muxuu caadi iska dhigay?
Na adiga wiilka maxaa saas ula hadashay? Wiilkaaniita waa wiilkii dhano waxaan ku dhahay Fuuxis lacagtiis ku siinayay. Maxaa adiga maxaa adiga
Oo maxaa u qarisay? Gudaha ku jirtaa, ma u sheegtay?
Maxaa looga sheegay?
Na walaalay, walaalay, noloshaas ku jirtaa nolol maaha. Iska shaqaysto, naago iskaga shaqeeyo, ummad gurya iska hablo loo shaqeeyo.
Leen qabow waaye noloshaan, leen qabow waaye, waxbana kama garanaysid adiga ee caadi iska dhig.
Na uu baxa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Qoftaan reer baadiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Noloshaan fahmayaan fahmayo.
Walaalahey, soo dhawaada. Ya meeshaan gurigiina waaye. Anigi maxaan dhahaya maanta qof yacni oo waxaa raadinaya lacag ila baxsado oo maanta gurigaan weyn sariirtaana hadeertaan ii taalo oo maanta qof lacag ila baxsanaya raadinaya, ma fahanti? Haddaa idinka maanta aa ii imaadeen, farxadayba ii tahay aniga. Soo dhawow.
Okay, waa dhowna, waa mahadsan tahay. Anaga xataa baa gabaraa naga guurtay oo naga tagtay, marka anaga xataa qof aan la degno maanta waan raadinaynay.
Ani maanta qofkii lacag ila baxsanaayo ani maanta soo dhaweysanaya, ma fahanti? Marka sariirtan saddexdeena wayna deeqdaa ya.
Haye baado raaliya, sariirtan bismaa ku taala ileen gabar kale nala soco, gabar kale adiga kuu joogto soo maahan oo waa deganeed?
Gabadhaas kale iska daa adi baankeeda, gabadhaas lacag ma baxsato.
Waa sax.
Mar dhowna ayadaaba shaqa aadi rabtabo.
Okay, bes diyaar. Marka sariirtaana ku wada seexanayna saddexdiina.
Sariirtaana ku seexanaya.
Haye, bes lacagta waa imisa markaa total haddii oo aniga isla qaybsanan, ilaa aniga kala gooniya u dhiibanaynayo?
Waxaa baxsanaysiin 4 iyo 4, 8,000.
8,000 nagala rabaa.
Haa, dharka waa nin dhaqaa, weefaha wax dhan diyaar.
Waxa dhan waa nagala dhiibay.
Haa.
Diyaar waa markaas, maasha Allah, waa kala dhiibanaynaa. Anaga gabadhaan la deganeeday, gabadhii aan la deganaynay ol hore, gabadhaan la deganaan jirnay, safaray naga aadsatay. Gabadhii markay safarka aadsatay, alaabteeda waxay ilaa iskale way gadatay.
Haa, aniga xataa kulamida ahay.
Haa.
Gabadha ila degneed halkaan lacagta ila baxsan jirtay.
Sax.
Qof kale maba raadin jirinbo.
Waa sax.
Gabadhaas lacagteeda si nadiif ku baxsan jirtay.
Haa.
Ani waxaa jeclaa qofka inuu si nadiif ku baxsado.
Anaga may labada bisha xataa lacagteena ma dhaafayso.
Inaa yacni xataa 2 bilood aa isku soo hormari kartiin xataa.
Dad shaqaystaan. Haa.
Aa, ileen hadhow qabqabsi isku dhegdheg, lacagta keen, lacagta keen, ma jecli ani. Qofka hadduu lacagta baxsan waayo, kii lacagta baxsanaya anigu walaalkay ah. Haddaa lacagta baxsan waysid, joodarigaa baagaada banaanka ku dhigaa.
Had mar gabadha kale waxay kugu tahay dulsaar hadda way Wayna
Gabadha kale dursaaray u tahay. Gabar kale ila degneedna, gabadha way baxday, way iga maqan tahay.
Safar ay aaday.
Shaqayga aadaha.
Okay, sariirtaan leemiya meesha taala mise wax kalaa jira?
Abaa, sariirtan waaye.
Haye, soo gabadh kulama joogto?
Gabadhaas lacag ma bixiso.
Haa. Okay.
Gabadhaas iskeeli joogtaa. Tan kale mar dhow ayadaa u bixi rabto, shaqa aadi rabto.
Haa. Haa.
Qof lacag bixinaya ani dan i ah, qofaa lacag bixinayni maanta dan waxba ma iisoo kordhinaya ani.
Waxba kuuguma jirto dan ahaa, waa sax. Meesha wallaahi waa taqaanaa lacagteeda, guryaha lacagteeda way badan tahay. Meeqan nagu kireynaysaa marka?
Waxaan iga kareynayaa maadaama aad laba aad tihiin.
Oo saddexna sariirta aan ku seexanayno.
Waa caadi abaayo.
Haa.
Gacal isma caramiyo.
Sax.
8,000 aa bixinaysiin.
Okay.
Haa.
Waa diyaar waa.
4 iyo 4.
Haa, waan kala baxsanaynaa. Gabadhana waa gabadh qoloyadan kuma baxsanaysa, laakiin waa dad isfahansan oo saaxiiba ayana.
Haa, okay, waa kana 8,000 aan iga qaadayaa. Dharka waan ila dhaqaayaa.
Sax.
Wax walba waa diyaar.
Weefaha iyo wax dhan diyaar waa.
Waxa dhan waa diyaar. Ha ka welwelin.
Bis diyaar. Hay, diyaar waa.
Gaba saddexdeena maaragtaa sariirtaan ku seexanayna.
Sax.
Qoftaas kalena anaa aqaan meel aan seexinayo.
Haa.
Korka maba niga soo fuulaysa.
Amayna soo dhex geli meelaha soo seexan.
Qofkii lacag bixinaya walaalkii ah.
Bes, diyaar waa. Anu lacagteena waa baxsanaynaa.
Diyaar waaye.
Waan caajisay abaa, iga yara siko lugaha fidsaday wax yar.
Ya.
Iga yara siko lugaha fidsanayaa wax yar balaan.
Weli ma seexanin miya? Nimankan wallahi dhiigga nala qaybsadeen.
Haa wallahi, saaid.
Saa u daalay abaa, hore u sikabo, halkaas geeska seexo.
Ay, abba, soo siko.
Mustihiina yaraaday, saan la gees isiiya anigana. Bismillah, ama iska seexdo.
Fooxiso.
Hee abaa.
Abaa, intaan seexana ani marka waayahe.
Abaa, dee meelahaas maro iska dhigo, annaga hurdaan haysee.
Miya?
Meelahan maro dhigo.
Okay. Walaalay Fooxiso, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su-aasha aad weydiinaysa maxay tahay? Gurina ma hagaajinaysa, wax aad maanta igu soo kordhin kartana ma laha. Hadda meelaan u socdaa, guriga hagaajinaya.
May, ani su-aashan ku weydiina horta ma iga gurgurto, walaale?
Maxaa weydiinaysaa?
Walaale macaaney, markii oo mulka ay joogtay dhulka ma la iseexin jirine. Maxay tahay, walaale macaaney, habeen walba dhulka iseexsan, feerihii baan ka liitaa anige.
Fiiri walaale macaane, fiir, taas shaqadaada ma ahan. Dhegeyso, meeshan waa jiifanaysaa inta aad shaqo ka helaysa. Waa bixi rabaa, xaflada u socdaa. Ma Fahanti Kaafi hadduu maxaad sii usoo eegaysaa markaa? Dhegeyso, nin baa i marti qaaday, waxaan rabaa inaan baxo. Kaafi hadduu yimaado waxaad leedahay dhakhtar bay aadaa leedahay yaa walaasheed ka yar oo xaafadaas degan dhakhtar u wadaa leedahay yaa. Ha igu dirin ninkaas, ninka kirada iga bixiyo waaye.
Haye waay.
Yaa.
Haye.
Ee gurigan iga hagaaji. Maalin walba waxaa usoo taagan saas, halkaas baa fadhisaa. Maxay tahay anima
Wallahi waa hagaajiya aniga de. Maxaa waxaan idinkaa ka hadlaysin? Waan hagaajiyaa. Gabdhaha idin jooga saas u kala daadiya markay ka baxayaan guriga. Maxaa dhacay?
Gabdhaha ha kala daadiyaan, adaa lagaa rabaa inaad ka shaqeysid.
Ayagaaba sariirta seexda baayo oo meel dugsoo seexda. Ani feeraha bay xanuun, ayakaa kuu shaqeeyaan. Anigana shaqaan baraadsanaa, maba ku jiri kara noloshaan.
Shaqayso, shaqaysa. Kaa waaye.
Maba ku jiri karo Shaqadaan ani wallaahi noloshaa nolol maaha. Naagaha nimanay dabadakooda wataan, niman bay ku xisaabtamayaan. Aniga reeranin ma ihi. Ilaahay waxaasuu iga koriyey. Waxaan sameeya ma aqaan. Nolol xumada halkaa la ii seexinayo waa inaan ka tashtaa, waa inaan ugu shaqaystaa reer, waa inaan haday Ilaahu rabbi bal maahel xataa reer waa inaan shaqaystaa. Wallaahi bilaah, wallaahi bilaahi, ilaaha weyne waaxidkaaban aan ka magansanaya inuu Ilaahay faraj khayr qabo ii furo. Wallaahi bilaah. Yaa waay?
Waa aniga walaal.
Soo gal.
Fooxiso baby, Fooxiso.
Ma joogto walaalo.
Joogto miya?
Maya.
Ha, telefoon iga qaban weyda maanta dhammaan soo garaacay.
Horta walaal, adigana mid baan kaaga yaabo. Qofka biniaadamku markuu taleefon kaa qaban waayo, uu maxaa ku rahday kugu dhagaysto taleefonka, maxaad albaabka kusoo qarqaraacda walaal? Horta su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maad iska daysid? Lamaba yima qofkii aad u socotay baad gurigii uusa joogin, taleefon kaa qabanayn, waabad ujeedaa, maad iska joogto walaal?
Walaal, ana su-aal kalan ku weydiinayaa.
Hee.
Maalin horena waad kululayde, si unbaad yar kulkulasha walaal, maxaa dhibaato miyaa ku haysta? Ma kula sheekaysan karaa wax yar?
Waad fadhiisan kartaa, haa.
Bal wax yaraa kula sheekaystay.
Waad hadli kartaa, hadal.
Horta barasho wanaagsan walaal, ani Kaafi baa la dhahaa.
Magacaaga waa maqmaqlaay, gurigaana ka dhex maqlaay magacaaga.
Okay, maalin horena telefoonkaad iga qabatay.
Haa.
Telefoonka Fuuxiso. Waxaad igu tiri qofaan ka sugaya.
Haa, ninkaygaa ka sugaaya. Iyo carruurta.
Ah, waa lagu qabaa miyaa walaal?
Haa walaal, Soomaaliyan maxaan ku raday, ninka uga sotoo kusoo rafaado, naag guursaday oo kabacdi waxaan ka sugaayay ilmaha iyo akhbaartoodan ka sugayay.
Ah, waa yaabanaa, ilan hooye carruur ka timid baa tahay walaal.
Haa.
Waxaad la booqda mar walba. Walaal, horta waxa weeyaan waa saan kuu sheegay, Kaafi baa la dhahaa, barasho wanaagsan.
Waa maqlaa si fiican magacaaga.
Magacaaga Nimcaan ku maqlay, gabadha hoosaa igu dhahay maalin hore. Nimca, horta barasho wanaagsan walaal.
Barasho wanaagsan.
Waxa weeyaan dee adigan kolley waxa kaa booqsiinaya dhibaato.
Waa waaye Adduun, haa.
Waa dhibaato. Anigana waxa weeyaan markii telefoon laga qaban waayo waxay keenayaan waa dhibaatay haysato. Ma fahantay? Horta walaal, haddii aan isku warramo, yani waxaan gabadha Fuuxisa leeyahay baa si dhaba u jeclahay oo weliba xad dhaaf qof bini aadan aan loo jeclahay. Laakiin iyada maaragtay anigu kuma haysto yani waxaan ixtiraam iyo xushmayn iyo waxba.
Waan dareemay.
Markaan isheladii adigu afku ii macaanaysaa, laakiin ama wax walba maaragtay waan ma garanaysaa dareensanahay. Saasay tahay qofka magaaladan ku caawiyaa ee maaragtay daba socda ee daba taagan ee hadday xanuunsato maanta iyo qofkaas.
Ku haya. Maanta meel mabay tegin dheere, gabar bay tiri dhakhtar baan geynayaa, wayna ii sheegtay inay ku sugaysay. Ma fahamtay?
Gabadh bay dhakhtar geynaysa?
Gabadh yaroo ila dhalatay tiro guriga eedo joogtaan dhakhtar geynayaa.
Okay. Laakiin dhakhtar inaanay tegin anigu laftirkeyga waan dareensanahay, because markii ay dhakhtar tegayso dee yani waxay lacag bay soo weydiin jirtay, waxay oran jirtay "Ah, qofkaas iyo qofkaas iga xanuunsan ama waana xanuunsan." Markaa laga yaaba inay meel kale tagto. Horta ani waxaan kuu sheegay wala wax walba waa la socdaa, laakiin anu saasay tahay haddana dee jacaylkayga halgan baan ugu jira. Waxaa isleeyahay maalin unbaa laga yaabaa inay hayi ku tidhaahdo.
Guuleysan
Ma fahantay? De hadda rajo kale ama wax kaloo aan qabana maba garanayaba oon sameeyo aan ka ahayn inaan qoftaa guursado. Iyada waan kari waaya inaan iska doontaan raba marnaba. Ma garatay? Ee bal walaa adiga ii warrano, maxaa ciyaalkaaga iyo reerkaaga kaa keena walaal? Buuqan Nairobi waa meel xun oo ku
Walaal, Nairobi inay xun tahay waaban arkayba. Inan baa aniga gurigani keentay aan saaxiiba nahay oo de aan Soomaaliya isku naqaanay. Inantiina de wayba tagtayba, way dhaqaaqdo, safar bay qabato, inay soo noqonaysa xataa ma umalaynayo. Marka waxa dhacday walaalo, ani anoo iska dhaqan oo iska degan oo dee irsiqa Ilaahay baa bixiyee, reerkayga iska haysto, dee qutul daruuriga Ilaahay uu igu soo dhiban, odaygayga iska cuna, ayuu walaal naa guursaday. Nolosheeni iska silacsan. Adugu waxyaaba badan baan ugu samray, waan samri kari waayey, saasaan kusoo dhaqaaqay.
Okay. Walaal, laakiin dee mar haddii ma garanaysaa ciyaalkaaga waa imisa?
Laba cunug weyn, wiil iyo gabadha.
Walaal, laakiin haddii ciyaal haysa maxaad isaga haysa?
May sidaan maqlay iminka hooyaa haysa ciyaalkii.
Ah,
Saan maqlay saas uu Wuu ila soo hadlaa walaal.
Isagiina markaa naagtiisa
Wuu iska calaacalaa, saasay tahayna ma aaminayo. Wuxuu guri naagti waan kala tagnay, laakiin ma aaminayo. Ma aaminayo walaal.
Walahi horta walaal.
Aniguna waxaan doonayaa walaal, gurigan kuma noolaan karo, halkaasaan seexdaa. Gabdhihiina waa iska bateen walaalo.
Oo walaal, halkan ayaa seexda markaa?
Halkan walaal saddex gabdhood baa seexday oo awal markay Mulki Dunuush tagtay, gabadhi oo asxaabta ahayn mulki.
Maasha Allah, gabadhaas gabadh fiican bay ahayd walaal.
Duniyo, Mulki Duniyo. Haa, markay tagtay walaal, hablo kale u yimid inanta, aniga waxay ku tiri kirey lama bixinaysid.
Haa, laba gabdhood baa ila soo degay ugu jira.
Haa, marka aniga waxa lagu yiri waxna ma keentid, nina kuma yimaado, waxba kama qaadid. Marka hablahan baa kirada ila bixinaya tidhi, aniga halkaasaan seexdaa walaal. Anigu marka waxaan doonayaa magaaladana ma si fiican walaal ma u kala garanayo. Guri saan u imidba walaal, guriga kama bixinba. Marka waxaan doonayaa haddii Ilaahay inaan shaqaysto oo aan xataa jaariyada noqdo, shaqaale caadi ah oo dee qadaamada iska noqdaan rabaa ama shaaqiyada sidaa u taqaano.
Sax, may dhiman walaal, iska shaqawna, kolley shilin baa kaa soo gelaya. Walaal horta waan ka xumahay qof meeshan seexanaya, wallahi bilaah waa iska nolol xun, laakiin Nairobi qof walba soo galaa baa marka ugu horreysay dhibkaasi uu ku qabsaday, laakiin mar dhow adoo iskala qabsaday ayay noqon doontaa. Haddii kalena walaal dee odaygaaga isaga noqon haddii dee kala garanaysa.
Walaal, odaygii Soomaaliya joogaa waana imtixaan walaalo, anigoo nolol xun ugu samribu walaal naa kala guursaday, fahamtay?
Ciyaalka meesha jooga.
Dee ninkaygana walaal waan jeclahayo.
Isagu lacag kuma soo dirin.
May, waxba ima soo diro walaal. Muxuu isoo diraa? Muxuu haystaa? Waxaa maysta walaal, kuuli buu ahaa, fuundi buu ahaa walaal.
Guryaha
Marna wuu helay, marna wuu weynaay.
Sax, walaal, taas iyadana dhibka.
Marka dhibkaasaa jira walaal macaan.
Okay walaal, hay waay, barasho wanaagsan. Anigu haddii aan shaqo qof u baahan arko dhacdo inaan helo, yani waxaan waqti waan kusoo sheegaya.
Haye.
Shaydaanka iska naar, aniga adigaba dhibkaasaan wada haysta. Midda kale waan kaa codsanaya, waxay buuxisa aragto u sheeg walaal inaan dhab u jeclahay oo aan mustaqbalka ciyaarta.
Haye, Haye walaal.
Telefoon igama qabanayso maanta dhan.
Walaal, ma dadka Nairobi baa noocaas? Anuu fahmi karayo walaal.
Boqol qof baa mar walba waxaa lagu dhahaa marba nin bay la socotaay oo nin way niman badantay baa lagu dhahaa.
Anuu nimanku ma arag walaale.
Laakiin waan jecelahay walaal.
Anuu nimanku ma arkine, laakiin waxa weeyaan Waa laga yaaba walaalo in lagugu diraayo, adigu ha yeelin walaalo.
Way ugu dirayaan baa laga yaabaa. Laakiin walaal adiga laftirka walaal sameynaya waqtiisii.
Ilaahay waa xaal og. Waqti kuma siiso oo walaal waan dareemi karaa, laakiin wax walba Ilaahay baa og walaalo. Ilaahay tala saaro, xaal Ilaahay baa ogay, Ilaahay tala saaro.
Okay, waayahay walaal, qalbiga shaydaanka iska naar, isdeji, iska ilow, wax walbana way fiicnaanayaan oo iska farax walaal, stresska iska daadi.
Insha Allah.
Ya.
Hay walaal, thank you.
Farax dee hadda anoo ku arkay ya.
Thank you walaal, thank you.
Masha Allah, shaydaanka iska Ana waxaad iga dhigataa walaalkaa hooyada iyo aabaha dhaleen.
Thank you. Allah ku sharfo walaal. Naagtu nasiib badanaa, naagtu nasiib badanaa walaal macaan. Thank you, soo dhawow.
Haye, dee maantana laga bilaabo walaalkaa hooyada iyo aabaha dhaleen.
Haye, haye abow macaan.
Ya.
Haye.
Haye.
Alla, naagtu May, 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 kuma shuufayo mar dambe, mar dambe kuma shuufayo.
Iminka dee ma shuufayso sama markaad Anaa la yaabay saad ii gashay markaad albaabka iga furto, diirkaad iga siibtay.
De walaal waan yaabayo nin intuu soo wactamay taleefon markii laga qaban waayo albaabka soo qaraacay walaal, waan fahmi waayo wuxuu yahayba.
Yara nacas baan haysa maaha.
Ma walaal, nacas ma tihide.
Jacaylka nacaska Eh.
Nacas ma tihide, jacayl qofka yaqaano tahay oo magaranaysaa Ilaahay uu macnaha wanaag ku manaystay ayadaa ku fahmi laha walaal. Ilaahay baana xaal oo kaafiya walaal.
Haye walaal, waa mahadsantahay, aad baad umahadsantahay ya. Nimco walaal, maasha Allah.
Sidoo kale.
Nimco maxaa lagu raaciyaa?
Walaal, Nimca Habi baa lay dhahaa.
Wallahi habidood kusoo baxaysaa. Ya.
Nimco.
Barasho wanaagsan, barashada faraxsanahay.
Barasho wanaagsan walaal.
Dee wakaa imika dee xiriir aynu magaranaysa saaxiib ahaana telefoonka markaad haysana iigu gee walaal.
Xiriir walaaltinimo. Welcome walaal. Haye.
Ya.
Haddii ay walaal ay ii dhiibto iminka sidii hore taleefon igumaba dhiibtabe.
Ah.
Hadday ii dhiibto oo aan kaa qabto waan kuu dhiibaya, kaama qaranaya iyadoo joogta xataa.
Ah. Okay waay, ninkii haddaad ka soo carartay weli ma jeceshay mise?
Walaal, ninkayga dee naag ninkeeda neceb ma jirtee, laakiin duruufo jira awgood baana kala fogeeyey.
Ah, sax waay walaal, insha Allah inaad isku dhawaataan adiga iyo ciyaalkaaga iyo ninkaaga baan rajeynaya walaal, bal saasaan isku ognahay.
Haye walaal, sidoo kale, sidoo kale walaal.
Ya. Haye walaal.
Haye walaal macaan. Adduunyada Ilaahay alla naag nasiib laa ninkaan hesha. Ninku wiilkuu jecel yahay, gabadha iyana way meermeerinaysaa. Bal masiibada gabadha haysatay tay alla hooyo. Adduunyada Ilaahay, Ilaaha weyne waaxidka waxaan ka baryaa wiilkaas waa wiil wanaagsan inuu Ilaahay gabadha qalbigeeda u jeediyo. Inkastoo naagaha naag dumarkan waaba dumar laga yaabayba, waaba dumar laga yaabay, shan qabo shan siida. Adduunyada Ilaahay waa shan qabo shan siida. Bal maxay ku falayaan? Hal ninuma iskaga ekaadaan. Anigu kale iyagoo kale ma ihi, waan shaqaysan, qadaamad baan noqon ama shaaqiyad ama jaariyad se loo yaqaan aan noqonaya ama booyaaso. Wacdalaanin fadhinayn guriga ma fadhinayo. Maxaa gumaysi igelinaya iyo habeen walba dhul cidla ah seexo oo naagaha kugu tuntaan. Teeda kale wiil jecel bayba haysataa, kirada ka bixinayeen, ma iska haysato, iska guursato. Alla adduunkan yaa badanaa, ani waa yaabay, subxaan Allah. Go-aan salaad iska tukado, iska kaco,